Xafladani qiimaha badan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iskuulka Machadka Alyaasir ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Daarusalaam ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galeen culimaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday tiradooda la eg tahay ilaa iyo 50 arday oo isugu jiro wiilal iyo gabdho, kuwa ah oo dhammaystay maadada caafimaadka. Ugu horreyntii waxaa madasha munaasabada ka hadlay maamulaha iskuulka Alyaasir, asigoona sharaxaad kooban ka bixiya taariikhda iskuulka.
Waxaan doonayaa keliya inaan ka hadlo wax yar oo ku saabsan dugsiga tababarka culumta caafimaadka ee Alyaasir iyo maaragtay wax yar oo dardaaran aan u jeedinayo maaragta ardada maanta ka qalin jebinaysa. Sidaas darteed, runtii dugsiga Alyaasir waxaa la furay 1da bishii koowaad sanadkii 2000 ayaa la furay. Laga soo bilaabo maaragtay sanadkii maaragtay 2000 ilaa maaragtay 2009kii, dugsiga Alyaasir wuxuu u shaqaynayay qaab maaragtay shaqadiisa ay tahay inuu bixiyo shahaadooyin auxiliary ah. Laga soo bilaabo laba kun iyo maaragtay sagaalkii ilaa maaragtay 2017 aan maanta joogno ayaa dugsiga waxaa maaragtay ka qalin jebinaysa ama loo bedelay qayb maaragtay lagu baranayo caafimaadka guud ee general nursing-ga.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay macalimiin iyo waalidiintii kasoo qayb galay xafladda.
Waxaa mahad leh maamulka Machadka Alyaasir. Waxaan leeyahay khudbo dheer oo kusoo istaagay. Runtii leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalin jebinayso. Waxaan leenahay runtii maado aad iyo aad qaali ah ayaad qalin jebiseen. Waxaan leenahay waxbarashadiina hore usii wada, halkaas kasii wada. Yani hadda ayaa sii bilowdeen. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan insha Allah kuwa gobolka iyo dalka wax u qabto dhanka caafimaadka runtii.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aadka u quruxda badan ee ay ka mid yihiin waalidiinta, maamulayaasha iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda waxbarashada ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale haweenka iyo qaybaha kala duwan ee dhalinyarada, waan kaga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa maanta, anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo sidoo kale macallimiinta dugsiga Alba, ardayda ka aflaxaysa dugsiga Allayaasir oo ah markaasi qaybta caafimaadka. Aad baan u naqaanaa Allayaasir, waa iskuul aad noogu weyn oo ah sidoo kale.
Labaad baranayso waa gobolkiina, waa dadka bulshadiina, waa yani wax anfacaya aad u qabataan. Inaan hadal badan idinku dheereeyo ma jeclo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa macallimiintii dadaalka dheeraa soo gala ee soo saaray ardadaas. Waa waxa leeyahay oo anfacayo in aqoonta aan kor u qaadno. Waana idinkula talinayaa in adinkana aad sidan u dadaashaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay ardayda ka aflaxaysa iskuulka Alyaasir, waxayna soo jeediyeen khudbado dhowr ah, islamarkaana cabirayay dareenkooda.
Two part. This is my gentlemen, ladies and gentlemen, greeting that is your greeting, and this is our greeting that peace of Allah be with you. After that,
Tani abaal macalin baan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Waa kii asxaan kuu falee lama iloobaane, waa kii aqoontii cilmiga kuugu aabba ahaye, waa ilays aad meel mugdiya aad ku aragtaaye, waa ila biyadahoo ninkii ooman ka cabaaye, waa inaan qadarinaa ardayahay qaladka dhowrnaaye, takhaatiirta dunida iyo kuwaan ummadda daaweeye.
Xafladana ayaa gelikii dambe kusoo dhilaatay jawi degan. Cumar Cabdulaahi Daahiye, telefishinka African Cable TV, Beledweyne.